Fiican.
Alxamdulilah, marka isbitaalkaas ayaa liigay, waa isoo weystaareen keliya. Weystadii bay fiiriyeen, waxay dhaheen waa camaliye 15 saacadood soconayso. Marka adiga
15 saacadood soconaya camaliyada?
Ha, sorry.
Marka maxay sameynayaan? Waa maqaarkan ay fiiqayaan?
Ha, waa fiiqaynay dhaheen. Maqaarka dhan waa la fiiqa, gacanta waa shaqaynaysaa, faraha caadi waa noolyihin, waa shaqaynayeen, gacantan waa shaqaynaysaa, tana meeshaan iskaga dhiganta waa la fujinaa, intan waa la fiiqa, afkana waa lagu qolaali dhahay.
Afkii isku dhegan.
Haa, afkii intaan ma dhaafay, adeeg waxaan oo dhan ku wareegsan adeeg waa.
Si fiican.
Intaas ma dhaafay. Marka waxay dhaheen lacagtu waa intaas, 15-kaas la rabaa. Marka gabar turjuwaan oo guriga joogto ayaa iyaga lasoo hadlaysay, umul ah ayaa lasoo hadlaysay. Marka waray si fiican lagama qadan, nafarkeyga kama bixin, maxaa yeelay qofkii ma af taqaana, af Turki las yaqaana.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ku guwatay, wax noocaas iyo see ilaa iyo intay ahayd iyo wax noocaas oo dhan lisma mana la baarin, waa fifiiri bas. Marka waa intaas oo dhahay gabadhii. Marka waxay dhahday iska soo bax. Wuxuu dhahay $1500 aan iska rabaa la dhahay. Haddii Alla idmo, qatran u sheegaynaa, warka meesha hanoo joogo.
5,000 dhahday.
Ha, 15,000.
1500 oo yaabana.
15,000 waay, 15,000 waay.
1500 dee baaritaan keliya waaye.
Haa, anaaba kunaa ku yaala, la kunkii xagga kasoo dhibtaa ku yaala bas waay.
Aad iyo Isla isbitaalkii waaye.
Haa.
Marka isbitaal waa ku kalsoon tahay miya oo camaliyo wanaagsan sameynaya?
Aniga mau kalsooni, aqoon buu uliyay, laakiinse kolley wiilal oo hadda aan isla deganahay, warkaas dadku way kasoo cararaan iyo wax noocaasa la yidhahaa.
Mid isbitaal ka fiican meel ma koogtahay marka aad u malaynaysid inuu?
Waa isleeyahay mid oo ay dhahaan wiilka hadda as ko ay aadaan. Horta wiil asaga la socda intaa buro aaga soo bada, qoorta dhan buuxday, mala qalin, shucaaca lagu fur, lagu fur, lagu fur, lagu fur, waa la gubaaday, waa la gubay, waa la gubay, waa la gubay, iyada dhan waa dhalaashay. Marka dabkii gudahaas wax kale dhuuta intaa hadeerta xanuunaysaa, meeshii dalqada agteeda ayaa qalan oo book ah, sidiis kale baashi waa kareysta. Marka waxaan isleeyahay isbitaal fiican kaliila in la raadiyo. Wiilkaas wiil waxuu dhahay waar isbitaalka Ankara oo dhan kan ugu xunkaas waay, sababtoo ah dad intoy lacag ka soo cunaan, baali 5,000 aga soo qaataan, waxna ay u qabin oo kasoo cararaan oo isbitaalkan imaadaan, isbitaalkana fiican, wax noocaas u dhahaa. Isbitaalka waxaa la dhahaa Boqolka. Boqolka Allah wuxuu ku yaalaa meeshan oo
Wuxuu ku yaalaa Kislay.
xaafadda
Waa tagayna insha Allah.
Saasuu dhahay. Marka kan natiijadiis waa sheegay musan dahay, yani intaasaan wax ku qabanas dhahay. Marka ku kale inaan tagno oo ku kale aan tagno oo ku kale markii annaga noo raqiisan ama noo lacag fiican aan raadsan, markaas saasaan u ahay haddii Ilaahay idmo.
Okay, horta insha Allahu tacaala dadkaan la hadla oo ila soo hadlay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, walaalkeen Asheekh Daawuud oo imaamkii masjidka mise muxuu ahaa?
Masaajidka waxaa la dhahaa Kaafi.
Masjid Kaafi imaamkiisa, khatiibkiisana ah, xoogsatan iska ahaa oo shidaalka ka shaqeynaya, shidaal ku gubtay. Warbixintiis dabcan dadka way maqleen. Aniga maanta ka hor maana arkin, sawir waa isoo gaaray, laakiin araggii waa ii dambeeyey. Marka maanta uu igu soo booqday Majlis Alqur'aan. Dad ahlu khayr ah, wanaagsan oo Ilaahay ha barakeeye, aada u qiimo badan ayaa ila soo hadlay oo igu adkeeyey inaan sheekhaasi arrintiisa aan mas-uuliyaddeeda aan qaado ilaa daawadiisa ay ka dhammaanayso, oo iisoo bandhig ay dhaheen, lacagna soo direen. Lacag insha Allahu tacaala adiga ilaa $5,000 gaaraysa hadda gacantan ku hayaa, masjidka maanta isoo gaaray. Ka badanna insha Allahu tacaala inay soo wadaan ay ii sheegeen, wixiina soo gaarana soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Waxayna igu adkeeyeen in daawadiisa lala socdo oo wax allaala wixii ku baxo, yacni faatuurooyinkii iyo lacagtii wix meesha lagu bixiyey, in runtii mas-uuliyad aada u weyn waaye. Anigu anoo iska mashquulsan, haddana mashquul kale sii galay noqotay, laakiin dee arrinta walaalkeen in loo istaago oo la caawiyo oo daawadiisa laga fikiro ayaa horta muhiimadda ay tahay. Insha Allahu tacala wuuna caafimaadi doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha caafiyo qof kastoo kaalmeeyey oo garab siiyey Sheekh Daawuud, xaafid Qur-aan ah oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala masaajid ugu shaqaynayay, kadibna iska xoogsanayay, Soomaaliya markuu joogana iska duruufsnaa, in insha Allahu tacaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala daawadiisa u bixiyo. Intii caawisayna in Ilaahay jala jalaaluhu ay kan adduunya aakhiro waxay danta ay leeyihiin inuu Ilaahay gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa in amaanada si fiican loo guto.
Oo dawadiisa laga warqabo, maadaama Turkiga aan joogo, inkastoo safarkayga iska yaraba badan yahayo, safar aan soo noqonayo, sii baxayo, laakiin niman dad aan ku kalsoonahay oo runtii aada u qiimo badan oo dhakhaatiro xataa ah ayaan la kaashanaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Isbitaalka ugu fiicanna waan raadinaynaa, meeshii munaasab ah oo ugu dambeyn dawada ay noqon doontana waan soo sheegaynaa. Laakiin hadda midka uu sheegayo 15,000 ayaa lasoo dhahay. Dee afna ma yaqaan asaga, laakiin waan laga dabagalaa, waana soo hubsanaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka qofkii caawin karo, horta waxaa noo daran hadda cilaajkii, waxaa ka daran 12 carruur oo joogto Soomaaliya jirto, waxay u baahan yihiin daryeelay u baahan yihiin, ka warqabaday u baahan yihiin. Hadda dhowr sano, meeqa sanaa tahay, sheekh?
2 sano waa.
2 sano marka saa lagu gaaray, dee aabihii keliya u shaqeynayo, shidaal iyo fuustiqaado ku shaqeynayo, haddana wixii dee shaqadii uusan awoodi karin, asaaba dhibana ah, ilmihii saas ka badan dhibaato iska haysato, aaba la-aan iyo qarash la-aan uu ku dhacay. Marka dadkii wanaagsan oo ahlu khayr ah oo wanaag sameynaya, insha Allahu tacala, inay usoo gurmadaan walaalkeen biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Howlahaasna waan gelaynaa, warbixin koobanna anaa iga heli doontiin insha Allahu tacaala. Waddanka aan joogo ama aan ka maqnaado, waxaan ku kala socon doonaa axwaasha si alla warbixinta la iisoo gudbiyo iyo dhaqaalaha qaabka u baxay iyo qaabka dadka dawadiisa loo habeyn karo insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adna Allah ku caafiyo.
Amiin.
Insha Allah waa caafimaadaysa.
Insha Allah.
Walaalaa leedahay, garabaa leedahay.
Saas waa.
Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan way ku jecel yihiin. Hadda maanta $5,000 ay runtii yani hadda soo dhigeen, wax kalena way soo socdaan. Intiina soo gaartana waan kusoo gaarsiinaynaa. Waan ka warqabaynaa.
Saas waa.
Meeshay ku baxdan waan iskala warqabaynaa haddana.
Insha Allah.
Yani waaba isla joognaa meeshii, waaba axwaasheeda waa la ogaan doonaa.
Insha Allah.
Baaraka Allahu fiik, Allah ku caafiya adiga.